Halkaasi marka sidaa inay tahay waxaa tilmaamaya oo nabigeenna sal alla alay wasalam yacni dumarkiisa kulligood, yacni intuu ka dhintay iyo intii ka horraysayba, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dumarkiisa jannadana way yihiin, jannadana iyo aakharana iyagaa dumar ugu noqon doona. Meeshaa iyadaa faqad saqad quluubukuma iyo wain tadaahara iyo inta ka dambaysa, nimanka la yidhahdo Raafidada, Shiicada, Eeraaniyiinta iyo wixii raad la raaca ee madhabkaa haystay Raafidada la yidhaahdo ayaa waxay u deliishadaan xaasaskii nebigu inay gaaloobeen oo ay diinta ka baxeen. Maxaa yeelay waxay leeyihiin faqad saqad quluubukumaa baa waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa waad gaalowdeen. Cibaarada qur-aankuna ma kaalmaynayso, adilada kalena qur-aankuna ma kaalmaynayaan. Maalin baan waxaan dhegaysanayay mid duub weyn oo raafidi oo shiiciya oo janal ku leh ee muxuu ahaay telefishina oo yar Soomaaliya intuu la xidhiidhay ayuu la doodayaa. Yarka Soomaaliga marka aqoon badan ma laha, wuxuu kala doodayaa marka Caasho iyo Xafso way gaaloobeen buu leeyahay wadaadkan shiiciga ah. Wiilkan Soomaaliga ahna khadkuu soo galay inuu la dooduu rabaa, aqoontuu kula doodi lahaana male, luqaddiina ma garanayo oo yacni waxa weye sawaqa maxaa la yidhaahdaa, macnihiisu muxuu noqdaa, adilada kale qur-aankay ka hor imaanaya shiicigan warkiisana ma garanahayo. Wiilkii maadaama wax badan uusan garanaynin, hadda waxay waa la derderay arrinkaasi. Marka adilo cadcad buu leeyahay nabigeenna sal alla alay waslam xaasaskiisu inaysan gaaloobin oo xaasaskiisa ahaayeen. Oo waxaa ka mid ah Suuratu Alaxzaab, Allah tabaaraka wa tacaala aayaddu takhyiir, aayadda la yidhaahdo ee dumarkii nebiga lagu khiyaargeliyey laba kala doorta, adduunyo ama Allah iyo rasuulkiisa iyo aakharal kala doorta. Markii la yidhi Allah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhare doorta, yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waaddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Kulligood waxay doorteen Allah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiray doorteen. Soo nas maa? Waa midda labaadee, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Xafse iyo Caaisha oo qisadu ku saabsan tahay asagoo qabuu ka geeriyooday. Su-aashu waxay tahay marka raafidigan iyo waxaan wasakhaysan la weydiini, Nebi Maxamed ma gaaluu qabay, ma naaga ridoobay baa xaas u ahaa? Ilan muusan furin, soo maa? Ma uusan furin, xaas bay usii ahaayeen, wuu ka geeriyooday iyagoo xaasas ah. Dayib, hadday marka qisada dhacdadaa iyadaa ku gaaloobeen, Nebi Maxamed wuu la sii joogoo xaasaskiisay sii ahaayeene, ma naaga ridoobay oo diinta ka baxay baa xaasas u ahaa? Hadduu yidhaahda haa, markii horeba raafidi buu ahaayee diinta waa ka baxayaa. Hadduu yidhaahda mayana, wuxuu qirayaa inay muslimaad ahaayeenoo dhacdadaad aynu ku gaaloobin. Waa midda saddexaade, nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa uu ka dhintay muslimiinta waxaa la yidhi ma guursan kartaan gadaashiisa. Maxaa loogu diiday? Fii suurati Alaxzaab baa Ilaahay ku sheegay, yaa soo maa? Waxaa loo yidhi nebiga xaasaskiisa gadaashiisa ma guursan kartaan, waxaa ka mid ah Xafsiya, Caaisha ka mid ah, way ka dambeeyeen. Waxaa loo yidhi ma guursan kartaan calashaan nebiga xaasaskiisa adduunyada aakharay xaasas ugu yihiin, haweenaydana ninka u dambeeyey aakhare xaas u noqotaa. Nebiga in looga dambeeyaa la diidayaa, marka xurmadiisana waa la ilaalinayaa. Ta saddexaad weeye dumarka, ta afraad weeye dumarka nebigeenna sal alla alay wasalam kulligood waxaa lanoo yidhi hooyooyinkiin waaye. Wa aswaajuhu hee wa aswaajuhu ummahaatuhum. Ummaddan hooyooyinkeed oo ka wada dhexeeya waa nebiga xaasaskiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mid laga reebay ma jirto. Intii Nebi Maxamed guursadoo xaasas u noqday ummaddan hooyooyinkood waaye. Lacnatullaahi cala araafida. Warkaasi marka waa war aad u khariban in nebiga xaasaskiisii la yidhahdo diintay ka baxeen, haddana Nebi Maxamed bay xaasas u ahaayeen, gaaluu qabay iyo murtadaad bay noqonaysaa, waana arrin aad u culus waa arrinku. Marka waa canaan iyo ka toobadkeena.
Iyo way ka toobad keeneen. Kadibna wixii intaa ka dambeeyey nebiga xaasaskiisay ahaayeen, dadkana iyagu u jeclaa. Sida nebiga la weydiiyey sal alla alay wasalam, dadka aad ugu jeceshahay? Caasho buu yidhi. Yaa soo raaca? Aabbaheed Abubakar. Wahaakada yaa ku xiga? Cumar. Xadiidka saxiixa ku yimid.